Muhiimaddu waxay tahay inaannu idiin nimaanno oo aannu idinla ciyaarro oo aannu idinla qosollo keliya umaanaan iman. Waxaannu u nimi inaannu u kuurgallo xaaladdaa ku jirtaan, inaannu indhahayaga ku aragno xaaladda dhabta ah ee Qandala iyo shacabkeedu ay ku sugan yihiin, kadibna inaannu kula noqonno golihii xukuumadda, inaannu kula noqonno hay-adihii, inaannu kula noqonno dawladdii, inaannu raadinno baahida Qandala ay qabto in ay u fusho sida ugu dhaqsaha badan hadduu Ilahaydmo. Waana ballan qaadaynaa annaga ka wasaarad amni ahaan si gaara qaybtii noo khusaysay oo uu saldhigu ka mid yahay oo uu ka mid yahay xoojintii ciidamada deegaankan Qandala joogay, iyada waa ballan qaadnay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankii wakhti dhow saldhig qurux badan oo casri ah inay degmada Qandala ay yeelan doonto Ilaahay idankii. Waxaan iyadana mahadcelinta aan la wadaagayaa ciidamada PMPF oo ilaa iyo maalintii 2016 cadowgu uu magaalada tan qabsaday oo aanu magaalada ka xoraynay, na garab taagnaa, nala safnaa, dagaalka nagula jiray, ilaa haddeerna magaalada amnigeeda xooggiisa dhabarka u dhigtay, si gaaran ugu mahadcelinayaa. Bulshaweynta reer Qandalana waxaa laga rabaa ciidamada inay soo dhoweeyaan, garab istaagaan, dareensiiyaan, kalsooni siiyaan waxa ay qabteen iyo waajibka ay guteen iyo inay ku qanacsan yihiin dadka deegaanka waa in la dareensiiyaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hadalkayga aan ku soo ururinayaa degmada Qandala wax badan baa laga sheekeeyey oo degmo taariikhiya, waa degmo soo jireena, waa degmo taariikh hore lahayd, wanaag badanoo ay lahayd baa laga sheekeeyey. Adduunka oo dhan deegaanadii hore waxaa dhacday mararka qaarkood waa laga guuraa, laakiin labay isugu jiraan: deegaan inta laga guuro sabab loogu noqdo aysan oolayn oo meelo ka fiican looga guuro, iyo deegaan sabab markaa timi looga guuro laguna qasbanaado in lagu soo noqdo. Qandala waxa ay ka mid tahay deegaanka lagu qasban yahay in lagu soo noqdo. Waxaa u baahan Puntland, waxaa u baahan Soomaaliya, waxaa u baahan Geeska Afrika, waxaa u baahan caalamka oo dhan. Qandala waa meel istraatiijiga, idinna waa ka wada dheragsantihiin. Keliya in la dulqaato, in yar cagaha dhulka lagu hayo unbay doonaysaa, laakiin waxaan hubnaa hadduu Ilaahay idmo Qandala inay noqon doonto magaalooyinka ugu quruxda badan, ugu horumarka badan Afrika iyo caalamkaba. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa soo noqodka iyaga aanu idiin iman doonno waxqabad naga soo hormaray iyo mid nala socdaba annagoo wadna inaannu idinla iman doonno.